Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan amaba aad nagala socotaan. Daawadayaal, sidii hore baan idinku ballan qaaday, toddobaadkii hore waxa aan waraysi la yeeshay inan ama wiil Soomaaliyeed oo jooga magaalada Tel Aviv ee waddanka Israel oo inaga warramayey nolosha dadka Soomaalida ah iyo saameynta weliba dagaaladan dambe iyo cidhiidhiga ama nafiska ay ku jiraan dadka Soomaalida ah ee ka shaqaysta Tel Aviv ama guud ahaan Israel. Maanta khadka telefoonka ee isla Tel Aviv waddanka Israel ayaa waxaan mar kale kula xidhiidhay isla toddobaadkan Cabdirasaaq Macalin Cabdilaahi oo isaguna muddo dheer halkaasi joogay oo ka xoogsanayay. Marka ugu horeysa, soo dhowow Cabdirasaaq.
Waa dhowahay walaala, waa dhowahay Cali, waa dhowahay, waa ku salaamaya.
Ii warran marka ugu horeysa, caafimaad ka warran, ma fiican tahay?
Bismillah, alxamdulilah walaala, waa fiicanahay. Aniga iyo dhammaan inta Soomaalida meeshaan joognaa waan iska wada warhaynaa, waana fiican.
Waayahay Cabdirasaaq, oo imisaad joogtay Israel?
Waxaan joogaa walaale 16 sano iyo bar meelahaasaan filaya, adigu 17 sano wax dhiman baan joogaa, ma garan.
Waayahay, bal noloshaada iyo Israel iiga warran iyo markaad soo gashay iyo waxyaabahaad la kulantay, bal yar anaga iyo dadkaba noo sheekee.
Walaalo, waxaan ka soo galay Egypt baan ka soo galay. Markaan Israa'iil soo galayna kadib jeekin iyo caafimaad iyo waxbayna mariyeen, gudahaan soo galay. Waddanku meel nalama geynin sida maaragtay xeryaha la geeyey dadka markii la keeno kaamamka ah. Gudaha nala soo geliyey, gudahana markii nala keenay waxaa nala siiyey dukumiinti aan ku shaqaysano. Shaqaystaa leeyay, waddankuna shaqaa taalay markaas, waddanka shaqaa laga helaa. Marka cidna iyo anta yahay adihii wax saas wax tara kamaanan helin oo dee waddanka mar hadduu shaqa leeyahay shaqaysanaysid, waxba uguma baahnid, ma garata?
Waay.
Marka sidaasaanu ku shaqaysanayno alaan aan waqtigan weli ku joognaa kusoo gaar.
Hadda xalay maraan kula soo xidhiidhay waad shaqaynaysay?
Waxaan shaqaynaya maya, maalintii Arbacada ahayd baa iigu dambeysay shaqada. Khamiistii waa fadhiyey oo fasax baan lahayn, fasax ayaan lahayn. Maanta Jimcaha nusgelin baa la shaqayn jiray, laakiin maantana haddana waxa weeye laba maalmoodba fasax baan ahaa.
Marka waa meel
Berrina fasax baan ahaa, Sabtiga.
Tel Aviv waa meel laga shaqaysan karo, la xoogsan karo, dhididkaaga iyo muruqaaga aad maali kartid, cidna aad u baahnayn.
Walaale, xaqiiqada markaan kuu sheego waxa weeye cidna uma baahnid. Waxa weeye qofkana aad u shaqaynaysaana ood u tegaysid ama kambaniga aad u shaqaynaysid, iyagaa kuu imaanaya, idinkaa wax kala qoranaya, idinkaa heshiinaya. Sanad markaad u shaqaysidna waxa weeye xuquuq baad ku leedahay. Xuquuqdaada hadduu kusii waayana lawyer baa jooga, dadkaasaad ula siman tahay waddanka deegaanka ku ahayd Israa'iil. Marka xuquuqda xaggeeda sidaas weeyaan. Waxaana bisha markay dhammaatana waa helaa maaragtay xaqa aad leedahay waa lagu siinaya, ma garata?
Xaqa aad leedahay iyo ka lagugu leeyahay marka cadaaladda laga hadlayo, nimanka aad la joogtaa waa sidee? Maxaad odhan kartaa markaad sharaxdid?
Runtii xaqiiqada waxa weeye dadkeenu marka Soomaali la yidhaahdo dee aragti kale aan ha ka qabeen, laakiin marka xaqiiqada aad timaadid oo qofku gudaha joogo waxa weeye buu sheegi karaa waxay yihiin. Waxa weeye bisha markay dhammaato xaqa aad lahayd ee aad ku shaqaysay bisha kula ballantay, tax baa lagaa jaraya. Caalamkao dhan dee taxka waa la iska jaraayo, maaragtay canshuurta waa la iska gooyaa. Account banki baan leeyahay, akoonka iigu soo dhacayaa, halkaasaan mobilkayga kala soconaya wuxuu ii soo dhacay. Dii wax iga maqnaadaana ama saacadaha computerka ayagii baan kula noqonaya, waa helayaa. Markuu sanadku dhammaadana waxa weeye xaquuqdaada way ku siinayaan. Kii ku sii waayana lawyer baad qabsanaysaa ama lawyer baabad leedahay oo marka hore baad u tegaysaa oo kaaga soo qaaday oo dacwad furaya, sida dadkaas shacabkii yihiin baad la mid.
Waayahay Cabdirasaaqow, haddiiba ay dhacdo nin kolley dee muddo joogayna waa tahay, qof muwaadin oo waddanka u dhashay aad qabataan ama Israa'iiliya, feedh aad iskala daashaan, laydin kaxeeyo, saldhigga booliska laydin geeyo, sidee labadiina laydin arkaya? Xoogaa miyaa lagu yar jirdiidayaa? Ma dhinacii sharcigii cadaaladda baa lagu dhaqmayaa? Waa sidee xaqiiqda dhabta ee Israel?
Walaale, aniga iyo ninka waddanka jooga iyo ninka kale ajnabiga ee soo galay ee shaqeeya iyo ninka u dhashay, horta waxaa ka mamnuuca waddankan gacanqaadka. Meel walba kaamarad baa ku xiran, dadka ku ag taaganaya meesha maraya dhammaan dowladday u wada shaqeeyaan. Dadka waddanka u dhashay ee ah maxaan kulaa shacabkii kulligood iyo ka askariga waa isku mid, nabadgelyada isku si baa loo ilaaliyaa. Qofna gacan uma qaadi kartid, qofna kugu qaadi maayo.
Qofka waad murmi kartaan, afkaad wax iska dhaysan, gacmaha laakiin dhabarkaad geynaysaa. Isaguna sidoo kale, waxaan af ahayn gacan qofka qaada, adiga gacanta qaaday unbaa maaragtay yaa xukun kugu dhacaya. Midda kale, haddii aad qof gacan u qaadid oo aad dabar u geysatid, dee 1 year, 2 year baad gelaysaa, xilli adag, xabsi adag baad gelaysaa. Marka dadku waa waxaad moodaa fayl in lagu wada jiro, wax gacan isu qaadaya ma jiro, afkaa laga wada hadlaa. Qof haddaa aragtid yara cabsan oo habeenada caawo kaleeto, anaga beribay annaga waxay noo tahay jimco oo kale oo sabtidaa la fadhiya, caawo kale dad cabsanaya haddaad aragto waad iskaga leexanaysaayo. Hadduu hadlay iyo hadduu qayqayliyo, wax isdilaa meesha ma jiraan, ma garata?
Waaye, nidaamku waa sidee? Meel xoogaa foodo u eg, tuugadu ku badan tahay, marmar laisdhacayo, laiskhiyaamaynayo, laisdacweynayo, lais eryanayo, dad baa sidaa u sawirta dadka halkaa ku nool. Dhaqan ahaan waa sidee?
Walaale, dhaqan ahaan waxa weeye horta habeen iyo maalin baa isku sii magaalada. Habeen iyo anigu hadda waxaan joogaa meesha la yihahdo Tel Aviv. Lixdanada Soomaaliya ninba meel buu degan yahay, inkastoo isu dhadhownahay oo isku xaafid aan degannahay, telefoonkana aan iska soo qabanno, laakiin dadka habeen iyo maalinba waa la shaqaynaya, waa la socdaa. Wax istaabanaya iyo wax fowda ah iyo wax isdilaya waxa weeye, waxaan leeyahay 100% meel ka ammaan badan Maraykan iyo Yurub iyo Canada haddii la yihahdo, Israa'iil meel ka ammaan badan ma soo marin. Waddamada Carabtaan aad in badan u soo maray, u joogay, ma ay soo marin, mana arag. Sababtoo ah waxa weeye wax isdilaya iyo wax gidaarka haddaad seexatid iyo haddaad meelaha beeraha yaryar waa taqaanaaye xadiiqooyinkaa iska seexatid, qofna saa kuu fiirin maayo. Hadaad lacag wadatid, haddayna kaa dhaco, hadday kaa dhacdo dee qof qaato wuu soo qaato, laakiin wax jeebkaaga baaranaya iyo wax moobilkaaga raba iyo wax kuungureynaya, waayo sababta keenaysa waxaa weye waddankaa shaqa leh, qof walbaana waa shaqaysta. Qofkii waddankaa jooga, ninkii nolosha ka dhacaana meelihiisaasu dee baashay ku caabayo. Waa jiraan sida dadka maaragtay caadiga oo dee Yurub iyo Maraykan oo dad xashada iyo wax meelaha ku caaba.
Way jiraan meel walba.
Kaas hadduu nolosha ka dhacaan, waxa weeye raashin, xataa raashin waayi maayo, dadku raashinka waa siinaya. Halkaa soo istaaga raashin baa la siinaya, qaar iska socda gaariga soo istaajinaya raashin u keenaya. Marka waddankan amnigiisu waa 100%.
Hadda kahor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Cabdirasaaqow, dadka Soomaalidu aqoon la'aan, maadaama aanay xidhiidh lahayn iyo dhaqantoona Israel, waxay aaminsan yihiin waxyaabo fara badan oo cabsi u badan in dadku ay wada yihiin sirdoon, military, dad khatara, dibindaabyo badan. Dadka Soomaalida la yidhaahdo Tel Aviv bay ku dhaqan yihiin, mudday joogeen, way shaqaystaan. Iyagana waxaa lagu shaabadeeyaa inay sirdoonka la shaqeeyaan, militariga la shaqeeyaan, basaasiin qaarkood yihiin. Aan ku weydiiyo, adiga iyo lixda shanta kale aad ku joogtaan meeshu, dowladda dhinaceeda miyaad inaba la shaqaysaan mise keligii baa shaqaysta, waxaad tihiin dad iskoodu shaqaysta?
Walaalow, arrintaas waxa weeye dadku Soomaalidu inta badan dee waxay ka qabaan wax maaragtay callaanka laga sheego oo caalamka loo sheego oo badan baa jira oo aan run ahayn. Oo runta waxa weeye markaad meesha timaadid unbaad runta ogaan kartaa. Halkan aan ku noolnahay annagu dowladdana lama shaqeyno, askarna uma nihin, dad shacaba oo magaalada ka shaqaysto xamaashaan. Mar haddii adigu amaan dadka ammaan siisidna, adiga ammaan baad helaysaa. Waayo sababtoo ah dad dee balwad lahoo meelaha nolosha ka dhacayn ma nihin. Lixdanadu noloshanada nin walbaaba noloshiisuu raadsadaa oo ka shaqaystaa. Haddana dadka waa nabadgelina, annaga waa nabadgelina, ayaguna waa nabadgeliya. Marka waxaan leeyahay anigu dadka aan soo maray in badan baan, wadamo badan baan soo maray oo dhowr iyo tobana. Intii wadankii dhacay aad baan u tahriibay, tahriib waqti dheer ku jiray baa. Meel ka ammaan badan iyo meel ka dhib yar iyo meel dadka shacabkaana waddanka iska leh ma aha, dowladdu keliya ma ilaalin karto, laakiin meel walba kaamarad baa ku xiran, laakiin dadka shacabka waxay ilaashadaan ammaankooda. Haddii laba qof halkaa isku wada murato, 10 qof baa soo istaagaya, meelaha qaar baa daaqadaha saaran, kaamarada lagaaga duubaya, kaamarad kalena meeshay ku taallaa, gidaaraday ku taallaa. Marka wax xarakaad samayn karaaba absolute. Gaariguna dee shidaduna sida dee waddanka meel walba dadku ayagaaba wada askara, shacabkaa wada askari ah oo nin wixii amnigooda khatar gelinaya soo qaban.
Carabaha intee leg baad joogtay aad ka shaqaynaysa?
Carabta waxaan joogay dhowr iyo toban sano. Sacuudiga Riyaad baan joogi jiray oo sharci ku lahay oo family aan ku ahaa. Muddo 10 sano ku dhawaadaan deganaa. Suuriya iyo meelahaas waa joogay, Turkiyaan tegey. Marka runtii markaan kuu sheego, waxa weeye Israa'iil intaan dhowr iyo tobankaan joogay waxaan qabsaday kama qabsadeen meel kasta oo aan joogo Carabta.
Okay, bal waxaad isu kay barbar dhigtaa diinta. Waynu ognahay de waynu kala fognahay, diin ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa arrimaha bulshada. Ama Israa'iil ha noqdaan ama Sacuudi ama Carab ha noqdaan. Markaad isbarbar dhigtid muddooyinka aad joogtay Carabta iyo muddadii aad joogtay iminka dhowr iyo tobanka sano ahayd Israa'iil, xuquuqda bini'aadanimo meeshaad ka shaqaynaysid, deriskaaga, xidhiirka dadka bini'aadanka ee deriska ama jaarka noqda ama isku meel ka shaqeeya, bal isgarab dhig Carabaha iyo Israa'iil, sharaxaad yar naga sii.
Xaqiiqadii walaale, waxa weeye wax isu dhow ma aha, wax isu dhow ma aha. 91-kii waddanku markuu burburay, dadkii u horreeyey dhalinyarada ahaa soo yaacay baan ku jiray. Yaman baan soo galay, Sacuudigaan imid, muddan meelaha ka shaqaystay, sharci baan ku samaystay, waa degay. Dhaqaale dee dhaqaalahan ku shaqaynaya waddanka aad bay u yaray, waana shaqaynayay markaa laftigeeda oo dee nin family haysta oo maaragtay waddankii jooga waa inuu shaqaysto. Dhaqaalaha kusoo gelaya dhaqaala ma ahayn oo adiga kaa badan. Kow ta labaad waxa weye bulshada aad la nooshahay aad baad waxaad ugu qabtay maaragtay yasid badan iyo cunsuriyad iyo dhibaato iyo badan baan ku qabnay. Laakiin halkan waxa weeye bini'aadanka sida bini'aadan ula dhaq loo wixii ina diina cinda Allahi Islaam, qofku diintiisa isaga ayay u taallaa. Laakiin halkan iyo waddamada aan soo maray inta badanna waa soo maray Carabta. Haddana markaan isbarbar dhigo xagga shaqada, xagga xaquuqda, xagga ma garanaysaa waxaad ka helaysid oo shaqadaada ah, wax isu dhigma maaha. Shaqa hadday noqoto, mushahaarkaas halkaa laga qaadanayay dee reerkayga kama badnan, dadkayga wax kama tiri karin. Laakiin halkan hanti badan baan ka samaystay oo dadkan wax ka tiray oo heliyadan wax kastee, waxa weye dee waxbaan ka sadaqaystaayo. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa halkaasna waa soo maray oo ma garanaysaa aan markii hore weliba aan raggii dadkii aaminsanaa inaan walaala nahay, walaalaha diintan qaar ku nahay, dadka diintan islaamnimada walaala ku nahay. Laakiin bashariyadda dadkan waa dad bashariyad ahaan meesha aad ka shaqaynaysid, meesha aad joogtid, gaariga haddaad saaran tahay, haddaad ma garanaysaa aan ku dhibaynin adiga wax ama cunsuriya ama dhibaato aan kuu geysanay oo lala noolaan karo, inta qof bini'aadan lala noolaan karay kula noolaanayo. Haddaad isbarataanna kaba sii fiican. Dariska iyo waxa la midkaana waxa weeye sida bini'aadamku si ay u dhaqmayaan baad u dhaqmaysaa. Gurigaaga iyo meeshaada iyo waxaaga adaa iskale, cidna kugu fargelimayso, cid wax ku odhanayso, lagu aflagaadeyn maayo. Marka alxamdulilah.
Cabdirasaaq Macalinow, ma waxaad leedahay ninka Carabka ah ee ama Sacuudi ha noqdo ama cid kale ha noqdo, nimankaad soo aragtay iyo nimankan dambe Israel, waxaa ood sokeeya marka arrimaha bini'aadnimada iyo laga hadlayo xidhiirka dadweynaha ee aan diin si gaara looga hadlayn, qolada aad la joogtid baad ood sokaysa baad leedahay?
Xaqiiqadii markii xagga insaannimada la yidhaahdo, waxa weeye waa very very aad iyo aad dad maaragtay yaqaana oo qofka bini'aadamka sida loola dhaqmo yaqaana. Dadkana qofka aad isdishaan dee waa isdisheen, qofkaydaan isdilinna dee waxa weeye waxay ka dhexeeyaan ma jiro oo macmil wanaagsan baad kala dhexeeya.
Waaya.
Marka si wanaagsan baa nagala dhexaysa.
Soomaalida idiin timaada ee ama Yurub ama Maraykanka ka yimaadaana, cabaar idinla soo jooga, dalxiis u yimaada ee aad sheekaysataan, kuwa kale Soomaaliya jooga telefoonkooda hadashaan, markaad tirahdaan meeshan dadku waa dad xoogaa fiican, maxay idinku jawaabaan?
Caliyow, taas arrin yar oo maaragtay aan kaaga sheekeynaya oo ah, waxaan u malaynayaa markaan 5 sano meelaha joogay baa nin aan saaxiib ahayn oo waagii dee aan isku ardayda ahayn iskuulkii dhexe aan soo wada qaadanay, waa Maraykanka, telefoonkiisaan helay. Markaasaan wacay telefoonku, waa aragtay telefoonadana way soo saarayaan magaca iyo meesha aad joogtid buu soo saarayaa. Telefoonkii laba jeer buu ninkii igu baktiyey. Markii saddexaad uu qoray, war waa Cabdisaaq Macalin baan ku yidhi. Markaasuu innaa lilaahi wa innaa, war meesha aad joogtid waa maxay? Israa'iil baa soo qoran. Markaasaani tiina iyo tama Yurub iyo Maraykan baa ka ammaan badan tahay. Marka dadku xaggaas waxay aaminsan yihiin in maaragtay meel ay dhib badan tahay, ma garata?
Waaya.
Marka fikradda taasayba ka qabaan walaal.
Cuqdad bay ka qabaan. Sharci maxay dowladdu maxay sharci idin siisaa?
Walaalow, sharciga waxayna siiyaan, maxaan ku radaa, marba waxaad 8 bilood, 9 bilood markaad joogtid mar bay ku jadiidinayaan.
Qaar sanaday siiyaan. Dadku isku dee malaf maaha oo sida hadda wadamada aad joogtid oo kale weeyaan, oo oran maayo intiinaan Soomaali baa tihiin oo saasaa wax laynii siinaya, laakiin qof walbaa malafkiisa wax lagu siiyaa. Marka waxaa laga yaabaa 8 bilood markaan joogo inaan mar tago oo dhaqaalena la i weydiin, meeshaan gelaya, warqadan dhiibanaya, waa lii jadiidinaya, intii oo kale haddana ku joogaya.
Waxaan maqlaa meel kasta, meelo badan oo la xidhiidho Soomaalidu aada ugu yar tahay oo waddamo yaryara ama aan la islahayn Soomaali baa joogta. Waxaan ka helaa Soomaali tiradooda ha yaraatee, rag iyo dumar. Israa'il weli dumar kama helin ama ma maqal gabadh joogta. Ma wax gooniya baa gabdhaha u diidaya? Ma cabsi bay gabdhuhu ka qabaan iyo cuqdad Israa'il? Sidee waxu jiraan?
Walaale, horta meesha inta badan dadka soo galay Soomaalida waxaan kasoo galnay Egypt baan kasoo galnay. Anuu Libya kasoo wareegay, Egyptaan kasoo galay. Marka inta badan marka halkaa lasoo marayaana waxa weeye dee xuduud baa lasoo marayaa labada dhinacba ah. Marka qoladan haddaad usoo gudubtid Israailiyiinta waa ku qaabilayaan, laakiin qoladaas Masaarida ah oo ciidanka xuduudda jooga saare xuduudka leha laga baqaa. Marka wax rag oon ordeynin meesha way soo mareen, Eritrida iyo Suudaanta iyo rag iyo dumarba ayagoo wata. Waa baktiyaa nasiib, ayagu habeennibaa lasoo maraya, habeennimadaasna haddii doonaan rasaas buu kugu furaya, wixii dhimanaya ha dhinteen. Marka saasaa ayaga keenta in dadku gabluhu uma badna, rag baan soolana aan nahay, ma garan.
Waxaan ku leeyahay meesha imika businessyo camal leh oo aan waraystay oo isaguna hadda Tel Aviv kula jooga, dukaan buu meel ku leeyahay. Ganacsigiina ayaa macmiil idin ah?
Macaamiisha dadkoo dhan, cidna kama dhaxayso. Waxa weeye qofku meesha waa laga shaqaystaa shaqada. Mar haddii naloo ogolaado lagu shaqayso, haddaad dukaan furanaysid iyo haddaad maaragtay maxaa ku rahdaa maqaaxir furanaysid iyo qofna wuxuu furan karo. Marka qofna wuxuu ka shaqayn kara buu ka shaqaystaa. Dadka kaa gadanayaana ajnabi iyo maaragtay meeshan hadda mandaqadan waxaa u badan dadka shaqaalaha ajnabiga u badan, laakiin Israa'iiliintuna way degan yihiin laftigooda, waa kaa gadanaya si dadka caadiga uga gataan bay uga gadanayaan. Waayo waxaa jira meelaha maaragtay Eritriintu hadday leeyihiin maqaaxido oo canjeerada iyo wax laga cuno, waxaaba u badan ba Israa'iiliinta qabanaya. Cuntadana la xiiseynaya marba maaragtay dadka kaleeta ay samaysteen. Ilaa cunto isku cunto bini'aadamku maa qoloba, Japanese baa jira, Chinese baa jira. Cuntada markaad doonaysid maqaaxida doonaysid baad aadaysa.
Asxaabtaada oo Israa'iila, deriskaaga oo Israa'iila, markay ku casumaan maxay ku siinayaan? Cunto noocee ah? Maxay jecel yihiin?
Cuntada waxay ku siinayaan dee cuntada ay samaystaan waxa weeye noocyada ayagu ay samaystaan, sida fishka oo kaleeto, kalluunka, hilibka, cuntada bini'aadamku samaysto nooc walbaba way ku siinayaan. Ma cunaan khaansiirka ayagu khaansiirka ma cunaan. Marka khaansiirkana waddanka inta badan uma galo. Meel meel baad arkaysaa oo dadka maaragtay ama ka yimaada maaragtay Ruushka iyo dad meelaha ka yimaada oo iyo Chinaha iyo ka iibsada, waa meel u khaasa oo cidba marka way ku qoraan, boorkay bay ku qoranta.
Okay, cuntooyinka Cuntooyinka adduunka, Carabta iyo Israa'iil iyo gaaladuba qolo waliba wax gooniya bay leeyihiin.
Ayaga hilibkaad ka iibsanaysa.
Ethoobiyaanku canjeerada ay leeyihiin oo kale, muufada yar ama ceyshta ay leeyihiin Carabuhu, maxay si gaar u leeyihiin Israel? Maxay jecel yihiin?
Waxaadan ka helin ma jirto. Cunto kasta nooc walba. Horta rootiga aad loo cunaa, rootiga 10 noocaa loo cunaa. Kalluunka iyagu aad badan Hilibkana waa cunaa, waa sideenoo kaleeto, hilibka way cunaan, laakiin dee cuntadeena way naga duwanaanayaan oo inagu meesha baasta iyo bariis haddaan nahay, baasta iyo bariisku halkan waddanka laga wado.
Kalluunkay jecel yihiin.
Khudaarta iyo rootiga iyo waxaas u badan.
Bal dhinac kalean ku weydiinayaa dadka reer Israa'iil, maadaama muddo dheer joogtay, Cabdirasaaq Macalin Cabdilaahi, waxa weeye telefishinada waxaanu ka aragnaa niman labada dhafoor raama kule ama timihii raameeyey, qaar koofiyada yar oo cad ba u saaran, kuwo kale waxaa u saaran dhakada koofiyada yar oo cawlan, kuwo kale waxaa u saaran tu yaroo madow. Waxaasu ma sidii xidigihii xidigle, laba xidigle, saddex xidigle la odhan jirayba, ma madhaba diineedba, maxay yihiin calaamadahaas?
Walaale, dadku waa laba qolay kala yihiin. Qolo waxa weeye waa dadkan maaragtay xadaaradda Yurubaanka oo kaleeto sideeda ugu dhaqmo, oo dadka dee shaarka iyo surwaalka iska xirto, oo dadkan kaleeto oo timaha dheer oo maxaanka koofiyadda qaata waa dadka mudayimiinta la yidhaahdo, dadka diinta haya oo maaragtay kaniisadahooda iyo meelahooda iyo maaragtay wax ku akhrista oo isugu yimaadaan weye. Marka kuwaas ba iyagu koofiyadda horta way wada leeyihiin yaray halkaa la saarto, noocaa doontid iyo kalarkaa doontid ba ha noqoto, laakiin shuyuukhdii bay kala sarreeyaan. Waa sida inagu sheekhu markuu weyn yahay koofiyad iyo cumaamad iyo khamiis iyo qaadanayo oo nin maaragtay callaana yahay.
Saasay u kala sarreeyaan oo koofiyado balbalaaran oo kaleeto bay wada qaataan inta badan, kuwa sharaxle bay qaataan, timahana way wada leeyihiin inta badan, waa dadka mudayiinta kuwa ah.
Marka waa macalin hebel.
Gabdhahooduna waa ka duwan yihiinoo shaarar iyo iswaalid ma qaataan, shaarar iyo bahal yar iyo qaataan, haaf bay u badan yihiin.
Okay.
Gabdhuhu inta badan gabdhaha mudayiinta, marka waa sidaas.
Okay, maxaa madadaala idin ah lixdiina Soomaalida meesha jooga? Maxaad shaqada ka soko ku madadaalataan oo markaad halkaad joogtaan?
Walaalo, xaqiiqada waxa weeye raggu isku wada mid maaha oo anugu ragga maaragtay supermarket baan ka shaqeeya hadda, dee sanad keliyana meel kama shaqeeyo. Waxa weeye sababtoo ah markii shaqa kaa dhammaato ama lacagtu xilligii sanadka intay dhamaatay aad tiraahdo wax iigu daro, wax iigu dari waayo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaad iskaga tagtid oo tiraahdo anigu shaqadii baan ka tegayaa, wixii aan ku lahaa isiyo aad kala qaadataan oo waqti baad u qabanaysa, waxaa bishaan markay dhammaato baa kaa tegaya.
Ood tegeysa. Mm.
Marka xoogaa muddo markii la joogo mar baan issoor aniga hadda camalna waa isu dhownahay, gurigana waa isu dhow yahay, waa isu nimaadnaa inta badan.
Mm.
Marmar baan isu nimaadnaa habeenka. Aniga inta badan waxa u badnaa caawa kale baan fadhiyaa sida marka caadi hadda fasaxyaan ku jiraayo waqtiya la xusayaa jirto oo marka habeenka un baan nasanaa, marka isu nimaadnaayo isu waraysanaayo adduunkii maalmahan maxay ii taakuliyey dee telefoonaan haysanaayo, markii haddii wax dhacaan oo aan wax maqalana waa isku waraysanaayo, telefoonkaan isku soo qaban.
Habeenkaasaad nasataa. Okay. Sorry. Cabdirasaaqow, nimanka odayaasha kaftanka sidee ku yihiin? Gaar ahaan maadaama tihiin u badan tihiin niman dhallinyaraa, haasaawaha gabdhaha kelmad kelmadaas isku tuurtaan, niman dulqaad u leh sheekooyinka iyo haasaawaha iyo kaftanka ma yihiin mise waa serious?
Maya, maya, waad la kaftami kartaa, waad maaragtay waad sheekaysan kartaan. Nin dhalinyara oo waxa iigu qosol badnaa markaan hadda meel ka shaqaynayna aniga isagu waxaan wada qaadnay miis yaroo miis labada dhinac kala qaban. Markaan qaadnay buu dhabarka ka cabtayo.
Mm.
Markaasaan ku qosay, markaas maxaad igu qosaysaa? Markaas waxaan ku intay jirta, markaasuu 20, markaas haddaan 50 jira ka waran?
Mm.
Markaasuu anaad iga xoog badan tahay.
Mm.
Markaasaan dee adiga waxaa ku dilay maaragtay magaaladaa ku dishay baan ku yiri.
Waay.
Dhowr iyo toban sana meesha joogo, waxa weye ma magaalaysan.
Waay.
Saacad buu madaxa hayay. Marka waa kaftamaan, waana yaqaana.
Kaftankan waa yaqaanaan. Muddadii aad joogtay, haddii aad maskaxda bal in yar ii baadhid waxyaabihii kaa yaabiyey ee aan waddankii ama carabaha ku soo arag, midhiya laba haddii aad iga soo qabatid, maxaad odhan lahayd?
Wiyahu halkan markaan imid, qofku dee dhaqan wadanba markaad tagtid dhaqan gooniyaad la kulmaysaayo oo tii ka baxsan.
Mm.
Halkan markaan imid hadda anigu waxaan soo maray Libiya. Libiya waxaa iigu qosol badnayd intaan askartaa ka baqana, hadday ku qabtaan ama lacag bay kulahay ama waa ku xirayaan.
Mm.
Waxaan ka baqaynaa dadka shacabka. Waxaase iila yaab badnaa markii wiil aan isriba 10 jir buu yahay intuu naga hor yimid annagoo laba ah oo aan ciid shacabkaan ka baqaynaa oo dadkaan ka baqaynaa oo wada ku wada baaranaya, qaarna waaba ku xiraya. Baa wiilkii aa 10 jirka naga hor yimid, markaasuu lacag weydiistay oo maxay tahay baan ku markaasuu dinaar dinaar keena.
Waay.
Dinaar dinaarka siyaar baan ku gadanaya, haddaydaan keenina askarta inay kugu yeeriyaan.
Mhm.
Marka iyo halkan aan joogo oo aan cidna diinaar i weydiisanayn oo cidna wax i weydiinayn, marka waxyaalaha la yaab kaleba ah oo aan hadda kula soo kulmay halkan markaan soo darayna waxay ahayd kuwii wax i weydiinayey oo iga qorayey soo gelitaanka iyo magaca iyo hostarigayga baarayey oon la sheekaysanayey, gabadh iyo nin bay ahaayeen.
Mm.
Waxay ii sheegeen inaan yaa tahay, baasbooraan watay oo dukumenti kale aan watay. Waxay fiiriyeen, waxay igu yidhahdeen muslim baa tahay? Haa baan ku yidhi. Muslimka see ku tahay bay yidhahdeen, sidee muslimkaa, sidee muslimka see abaa tahay?
Mhm.
Markaasaan muslim carabiga igula hadlaya.
Waay.
Muslim waxaan ahay muslim muslimnimadiisa haysta kuwa ku adag mataqaanaa muslimkaan, haa kuwaasaan ahay.
Mhm.
Marka farq baa u dhexeeya islaamnimada, marka islaamnimada islaamkayga islaamnimadeeda anaa ah baan ku yidhi, midda kuwa shadidkaana ahay baan islaamnimada ku adag.
Waay. Dhib umay arag.
Ma waxba ma dhihin dee islaamku waaba ahay muslimiinta.
Waay. Waa sax.
Calow saliiddan waanigii sheegay maalinkii dhaweyd.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dhammaan kastamarka ha u dayma la'aanina, wax badan oo faa'iido badan baa ku jirta.
Oo timaha ah.
Oo timaha ah.
Waa noocii timaha. Waa jannaad.
Waa noocii timaha, waa jannaad.
Waxaad kala xiriireysaan
Haa, waxaad kala xidhiidhaysaan meel walba oo dee magaran sida muxuu ahaa Amazon oo kale ayaad ka dalbanaysaa, taasaa ugu fududba.
Amazon waad ka dalban kartaa. Yes. Mm.
Haa, marka bahashan jannaad ha u dayma la'aanina.
Waayahay, mahadsanid. Cabdirasaaq oo dhinaca luqadda afkoodu waa sidee? Ma jilicsan yahay? Ma adag yahay? Ma la baran karaa?
Runtii qofku dadku waa kala qabasho badan yahay. Hadda ilmaha yararkoo kaleeto iyo markay hore u galaan dumarkoo kale iyo de ayagii bay lafsa, gabadhuhu gurigay ka shaqaynaysaa, caruurtu carruur kale u tegaysaa, luqadda ayagoo u fududa.
Waa fudud.
Annaga marka chance-ka aad helaysid marka dee waad baranaysaa maalin walba wixii lagu hadlo, wax cusub bay kuu noqonaysaa. Xarfaha badan boqol iyo dhowr iyo afar, dhowr iyo toban wey, dhowr iyo 20.
Ha, alfabetkooda, laakiin fartooda Waxay la tahay malaa fartu inay adagtahay qoraalka, waayo farta markaad eegto waxaad moodaysaa raad shimbireed, in shimbiri meel ay saa u socotay oo kale.
Xarfaha badan. Sida carabiga loo qoraa, sida carabiga midigta laga soo bilaabaa saasaa loo qoraa. Marka xarfaha waxa badan a iyo eeda iyo xarfaha noocaas oo baalkii ah yaa badan xarfahooda. Marka dadku inta badan hadda qaarkood waa qoran Soomaalida.
Subaxii marka laysa salaamayo waxaan ka maqlaa "shalom, shalom" iyagoo. Shalom maxay tahay macnaheedu?
Shalom waa salaam, salaam weeye. Salaam waa waxa weeye markaan inaga islahayna iska soo horbaxaan soo salaamu calaykum isma dhahno. Saas oo kale shalomtu. Marka salaam markuu yahay shalom baad dhahaysaa.
Marka
Manshma buu ku dhahaya, biseedar baad dhahaysaa. See tahay? Waa fiicanahay, waa intaas oo kale.
Waaye marka afka waa af marka la qaban karayo xoogaa.
Waa la qaban karaa, ha, waa la qaban karaa. Waxa weeye haddaad muddo ku dhex jirtid sariic waad u qabsanaysaa haddaad interest garaysa. Anigu waxaan u badnaa inta badan meelaha aan ka shaqaynayay waxaa u badnaa dadkan ajnabiga, Thailand iyo Philippine. Marka luqadda Englishka inta badan iyaguna nimankan aan la joogaana luqad kastood ku hadashid waa kugula hadlay. Luqad kastaad ku hadashid mid baa yaqaan. Shantii meel joogtaa Faransiis iyo Spanish waxaad doonta ku hadl wuu kugula hadlaya.
Okay, manishma maxay tahay, Cabdirasaaq? Manishma?
Sidee tahay wey, sidee tahay.
Waa sidee tahay. Waayahay.
Marka biseder buu ku leeyahay, biseder waa fiican.
Okay, Tel Aviv jawigeedu waa sidee? Kulayl, qabow, xagaa, gu, sidee kale tahay?
4 bilood waa qaboobe, 8 bilood, 8 biloodna waa kuleyle. 8-da bilood hadda Maris markii Abril markii la bilaabay ilaa bisha 12aad, 8 bilood baa yaa kuleylo ah. 4 biloodna waa qaboobe. Qaboobahaas xilliga roobaad ba leedahay, roobka aad u daa, dabeelana waa jiraan oo maaragtay baraf ma da'o, laakiin dabeelo qabow oo sanka iyo afka iyo ku jeexjeexayay leedahay. Laakiin 8-da bilood baa annaga waxaa noo ahaan jirtay xilliga ugu fiican oo si fiican u shaqeyn, waayo waxaa ku badnaa dalxiis.
Okay, Cabdirasaaq Macalin, oo haddaad gashatid masalan khamiis iyo cimaamad ama koofiyadda yare dadka muslimiinta u badan yihiin ood magaalada ku dhex martid, dadku ma kusoo jaleecayaan, ma kula yaabayaan, mise dani mireetona kamale waxa?
Maya walaal, jimcaha oo kaleeto hadda maanta oo kale waxaa meesha nagan masaajidada horta waa ku yaalaan oo masaajidadu aad bay waddanka ugu yaalaan. Xaafadan aan degannahay oo kaleeto hadda salaada subax waan maqlayaa marka la aadimayo, ta duhurka waan maqlayaa. Masaajidada ilaa dhowraa ku yaala. Marka waxa weeye khamiis iyo waxaad doontid gasho, haddaad dabagaab xiratid, haddaad khamiis xiratid, isku sibaa u tahay. Dadkaasaad ka mid way qabaan ayagoo halka jooga Soomaalida oo Eritreyada aad u gashatay, nimankan maarata muslimka, qaybta muslimka, niman kaloo Afrikaan oo badan waa la qabaa. Jimcaha maalintaas aad loo gashadaa, Suudaan badan.
Waayo.
Aad baa loo gashadaa, xubno kulama yaabayso.
Xagga technologyga aad bay ugu fiican yihiin baa la yidhaha nimanka odayaashii. Marka internetkii marka laga hadlayo, dalkii aad u dhalateen inaad war ka heshaan, inaad dadkiini la xidhiidhaan, waa sidee xaalkaasi xagga technologyga?
Waxaad moodaa si hadda adig kugula hadlayo, markaan la hadlayo Muqdisho, markaan la hadlayo Hargeysa, sidaas iyo kaleetaad moodaa waa isku mid.
Waa isku mid wey.
Waxaad moodaa aad inay ka fiican nahay oo kuwa kale Eritrida iyo Suudaanta iyo way ku adag tahay markii ay wadamada Afrikaanka lala hadlayo. Etoobiya oo kale hadda dad baan kala hadlaa, way adag tahay.
Waa hagaag.
Soomaaliya waxaad moodaa qof walba kula joogo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Macalin Cabdulaahi. Aan ku soo gabagabayno barnaamijkeenna adigoo jooga Tel Aviv, Israel, iyo anigoo jooga Minnesota, Minneapolis, Maraykanka, khadka telefoonka aan ku wada xidhiidhnay. Fursaddan yaad salaami lahayd ehelkaagii, qaraabadaadii iyo asxaabtaadiiba meel kastaba ha joogaan?
Walaalow, dadka aan salaami lahaa wiilkayga oo Maraykan jooga, Axmed Daahir baa la yihahdaa. Waxaan salaami lahaa Farxiyo Macalin, Farxiyo Axmed Macalin oo aan adeer u ahay oo Minneapolis joogta. Waxaan salaami lahaa carruurtayda Muqdisho qaarkood joogaan, carruurtaydu qaarba meel bay joogaan. Wiilkayga oo jooga Finland oo Jamaal la yidhaahdo, wiil kaleeto Axmed Maxamed la yidhaahdo jooga isna Holland. Dhammaan dadkayga oo Etoobiya u badan waa salaamaya, halkan ka salaamaya. Waa Cabdisaaq Macalin Cabdullaahi leeyahay, wasalaamu calaykum.
Ciyaalka qaar baa Maraykanka ku jooga?
Maraykan baa wiil joogaa, midna wuxuu joogaa Finland, mid Holland buu joogaa.
Qaarna Muqdisho.
Gabaran adigo ahay kula joogta, qaarna Muqdisho jooga.
Cabdirasaaq, adigii baa maamul goboleedeeda.
Horey baan u shaqeeyey.
Horaad isu kala bixisay. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Macalin Cabdulaahi. Mahadsanid, khayr iyo barwaaqaan ku rajeynaya biidni illah.
Sidoo kale, sidoo kale, waa mudan, waa mahadsantahay walaal, adiga maanta iyo bahda kule.
Asxaabta kalena waad igu salaamaysaa, shanta wiila kale ee Tel Aviv kula jooga Soomaaliyeed oo hore qaarkood aan u wada hadalnay. Insha Allahu tacala waa soo wada xidhiirnaa wixii warya wacaal, wixii warya wacaalba.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal.
Xiriirka nala soo sameysay waa ku mahadsantahay baan ku leeyahay.
Adiga mudan, aad iyo aad baad mahadsantihi daawadayaal. Barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Aan khadka telefoonka Tel Aviv, waddanka Israel, anigoo jooga Minnesota, aan kula yeeshay Cabdirasaaq Macalin Cabdulaahi oo ah nin Soomaaliyeed oo muddo dheer halkaa ka shaqaysanayay, ugu yaraantii 17 sannadood. Inagoo barnaamijkan mid ka horreyna hore ugu soo qaadanay wiil Soomaaliyeed oo camal leh lagu naanayso oo aan isna waraysigii ka qabtay uu kaga warramayay xaaladda guud. Mar kale waa Cali Xaraare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.